Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo dagaal cusub uu ka dhex qarxay, dagaalkaasi oo guud ahaan la tilmaamay inuu salka ku hayo loolanka loogu jiro Geeska Afrika iyo weliba in saameyn ballaaran ay ku yeeshaan labada wadanba. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay ku heshiin laayihiin koonfurta Soomaaliya, islamarkaana haatan ay qorsheynayaan inay guud ahaan isku qaybiyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaa xogaha naga soo gaadhaya guud ahaan arrimahaasi kala duwan ee saxaafadda caalamka ku qoray saacadihii ugu dambeysay ay tilmaamayaan in guud ahaanba labadan wadan haatan loolankoodu uu gaadhay heer aada u sarreeya, ayna isku qaybinayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa wadanka soo mari doona dhanka Somaliland, wadankee noqon doona. Goor hore ayaa lasii saadaaliyey, waxaa la tilmaamay in Imaaraadka Carabtu uu haatan doonayo inuu guud ahaanba Somaliland uu la yeesho ama uu la saxiixdo heshiis dhanka militariga iyo sidoo kale heshiisyo kala duwan oo dhanka dhaqaalaha ah. Wararkaasi iyo waxaa ka jira ayaan eegi doonaa, iyo weliba goorta Imaaraadka Carabtu ay tallaabadaasi qaadi doonaan, iyadoo la tilmaamay in sidoo kale Imaaraadka Carabtu haatan goor horeba uu sii bilaabay xidhiidh uu la yeesho Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ay ka hortaagan tahay arrintaasi, waxaana ay rabtaa in dhankeeda uu soo maro. Haddaba isma qaadanayaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, hal meelna kuma wada kulmi karayaan. Waxaa horey loo ogaa in Sacuudigu uu heshiis dhanka difaaca la galay Soomaaliya. Imaaraadka Carabta haatan waxay diidan yihiin inay guud ahaan Sacuudiga ka daba tagaan oo dhanka Somaliland ay doonayaan inay soo maraan, siday wararku tilmaamayaan. Arrimahaasi kala duwan ayaa ka taagan. Sidoo kale waxaa xogoona soo gaadhay ay tilmaamayaan in qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland dhankeeda ka socda ee guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalka ka haya inay haatan qaar ka mid ah go'aansadeen inay xilalkaas iska casilaan oo ay guud ahaanba dib ugu laabtaan Somaliland. Sidoo kale xildhibaano ayaa iyaguna waxaa haatan u cuntamila qaabkay wax u socdaan iyo weliba sida haatan guud ahaan dilalka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee magaaladaasi Muqdisho ka dhacayay. Waxaana haatan la tilmaamay inay qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi rabaan inay Somaliland dib ugu laabtaan. Waxaan eegi doonaa mas-uuliyiinta la tuhmayo ee haatan iyaguna la filayo inay Somaliland ku noqon doonaan, iyo sidoo kale xaaladda iyo arrimaha magaalada Muqdisho gudaheeda xilligan ka soconaya. Iyo waxaa ka jira warar goordhaweyd soo baxay oo tilmaamayay in guud ahaan dowladda Soomaaliya ay demisay qaar ka mid a qalabkii yaalay magaalada Hargeysa ee hawada lagula soconayay. Arrintaasi oo guud ahaan laga jawaabay ayaan eegi doonaa, iyo weliba haatan Somaliland siday caqabada ugu noqotay dowladda Soomaaliya, iyo weliba sida Soomaaliya guud ahaanba ay u wajahayso xaaladda isku dhexyaaca ayaan eegi doonaa, oo uu sharaxaad ka bixiyey sarkaalka ugu sarreeya ama agaasimaha hawada ee Somaliland, duulista iyo hawada ee Somaliland, oo isagu faahfaahiyey qaabka guud ahaanba ay Somaliland haatan u maamuleyso hawadeeda. Arrimahaasi kala duwan ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba qodobo kale oo dhanka Itoobiya naga soo gaadhaya oo tilmaamaya in taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya uu 10 sano ka hor sii saadaaliyey in guud ahaanba ay la wareegi doonaan mid ka mid ah xeebaha Soomaalida ama ay Itoobiya yeelan doonto deked. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey bilowday guud ahaanba qallaaso u dhexeeya wadamada Sacuudi Carabiya iyo weliba wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamay labadan wadan inay ku heshiin laayihiin koonfurta Soomaaliya, islamarkaana labada wadanba waxay xiriir la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse haatan Sacuudiga ayaa kaga hormaray Imaaraadka Carabta, waxaana Sacuudigu goor horeba uu heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la ogaa in heshiis dhanka ammaanka ay wada galeen dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay aada uga cadhootay, islamarkaana haatan la tilmaamay in marka la isku daro guud ahaanba dhibaatadii soo gaadhay Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho kasoo gaadhay iyo heshiiskan ay wada gaadheen dowladaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay u cuntami ladahay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta haddaba waxa uu doonayaa, muxuuse ka shakisan yahay oo guud ahaanba ay u heshiin laayihiin labadan dowladood ee Carabeed? Labadan dowladood ee Carabeed isku dana ma aha, islamarkaana waa laba dowladood oo deris ah, waxaana ay arkayaan in guud ahaanba Sacuudi Carabiya meesha uu galo in uu u maleegayo guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan iyo sidii uu hagardaameyn lahaa waddankaasi Imaaraadka Carabta oo laftiisu haatan shaki uu soo galayba. Soomaaliya waxay yeelatay guud ahaan laamo fara badan iyo faraaqo badan ayaa ka farcamay oo u muuqda in guud ahaanba danahaasi faraha badan ee dowladaha badan ee heshiisyada la geliyaan inay iska soo horjeesanayaan. Waxaana Imaaraadka Carabta uu dareemayaa in khatar weyn halkaasi ay kaga soo fool leedahay. Saraakiishiisii lagu dilay magaalada Muqdisho iyo marka la isku daro haatan dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ayaa waxa uu dareemay Imaaraadka Carabtu in khatar ay kusoo fool leedahay. Waxaana haatan la tilmaamayaa in ay bilaabeen qorshayaal ay ku doonayaan in dhanka Somaliland ay ugu weecdaan, oo Somaliland ayaa u gacan haatinaysa. Somaliland iyo Itoobiyana waa isku xidhan yihiin. Itoobiya iyo Imaaraadkuna waa la ogaa inay markaasi ay isku xidhnaayeen. Waxay noqotay markaa in Gaashaanbuur cusub halkaasi ay ka bilaabato. Imaaraadka Carabtu ilaa iyo haatan waxaa lagu qancin la'yahay oo dowladda Soomaaliya ay ku qancin la'dahay in uu lasii joogo oo guud ahaanba uu xidhiir lasii lahaado. Haatan Imaaraadka waxaa la tilmaamay inuu bilaabayo guud ahaanba oo goor horeba uu bilaabay qorshe uu Somaliland guud ahaan dhankeeda kusoo marayo. Marka la eego waxaa ka taagan magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay dowladaha Turkiga, dowladda Imaaraadka Carabta oo sidoo kale iyaduna horey guud ahaan u joogtay, Sacuudi Carabiya oo heshiis la galay, Qatar heshiis buu la galay, wadanka Mareykanka sidoo kale heshiis bay la galeen Soomaaliya. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in xilligan ay arkayaan Imaaraadka Carabtu in khatar halkaasi ay kasoo fool leedahay oo dhibaato loo geysan karayo guud ahaan badanahoodii Soomaaliya. Imaaraadka horey keli ayuu ugu ahaa Soomaaliya dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, waxaana ay u arkayeen in guud ahaanba ay ahaayeen awoodda keliya ee dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso oo guud ahaanba markaasi iyagu halkaasi ka atooreynaya. Balse haatan xaaladdu ay ku xumaatay oo wadamo waaweyn ka dad badan, ka guud ahaanba markaasi cilaaqaad badan ayaa meesha soo galay, oo Turkigu uu ka mid yahay, Sacuudi Carabiya oo ka dad badan sidoo kalena ka cilaaqaad badan, Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu arkaya markaasi inay dhibaato weyn halkaasi ay kasoo wajahayso. Mareykanka ayaa sidoo kale isaguna haatan ka mid ah, inkastoo Mareykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay is leeyihiin, haddana waxaa Imaaraadku uu arkaya inaan u babac dhigi karaynin waxaa haatan soconaya, waana sababta keentay inuu dhanka Somaliland soo maro. Arrimahaasi kala duwan ayaa haatan taagan. Loolanku waa uu sii ballaaranaya Geeska Afrikana waxa uu muuqdaa in xaaladiisu ay sii xumaanayso oo guud ahaanba wadamadaasi faraha badan ee haatan kusoo jabay ayaa la tilmaamay in la garan la-yahay qaabkii loo kala maareyn lahaa iyo weliba sidii ay u kala bixi lahaayeen iyagoo ay u heshiin lahaayeen guud ahaanba dowladdii markaasi loo deynayo. Dowladaha kala duwan waxaa la ogyahay in ay dhibaato ku tahay inay hal meela wada degaan. Haatan waxaa la ogyahay waxaa isku haysta wadamada Shiinaha iyo Mareykanka. Waxay ku heshiin laayihiin saldhigyadii ay ku lahaayeen wadanka Jabuuti, oo maalin walba dacwado kala duwan ayaa la gudbiyaa oo Mareykanka iyo Shiinuhu ay iska gudbiyaan, Qaramada Midoobeyna loo gudbiyaa. Waxaana ka mid ah guud ahaan eedeymahaasi in diyaaradihii wadanka markaasi Mareykanku ay degi laayihiin saldhigyadii kala duwanaa ay ku lahaayeen wadankaasi Jabuuti, oo ay isticmaalayaan guud ahaan ciidamada Shiinuhu shoocaac iyo weliba arrimo kale oo ay markaasi ku khalkhalgelinayaan diyaaradaha wadankaasi Mareykanka. Arrimahaasi si lamid ah waxa ay ka cabsi qabaan guud ahaan wadamadan kala duwan ee haatan heshiisyada la gelaya Soomaaliya in ay markaasi halkaa ku heshiin waayaan. Imaaraadka Carabtuna goor horeba shaki ayaa soo galay kadib saraakiishiisii iyo weliba dadkiisii halkaasi lagu dilay iyo weliba ciidamadii ugu sarreeyey dhanka dibadda iyo howlgallada kala duwan oo magaalada Muqdisho lagu khaarijiyey. Howlgal u muuqday ama guud ahaan shirqool u muuqday mid muddo dheer laga soo shaqaynayay oo si dhib yar saacado kooban ama daqiiqado kooban lagu fuliyey. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa warar soo baxay ay tilmaamayaan in guud ahaanba haatan dowladda Soomaaliya ay weli dagaal adag kula jirto Somaliland, islamarkaana ay dooneyso inay ka damiso qalabka ka shidan magaalada Hargeysa ee dhanka hawada lagu maamulayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay meelo badan oo guud ahaan caalamka la xidhiidhay sidii looga hortegi lahaa ama guud ahaanba loo damin lahaa qalabkaasi oo hawada looga saari lahaa, balse ilaa iyo haatan laguma guuleysanin siday xoguhu nagu soo gaarayaan in qalabkaasi la damiyo, markaasi hawada ay si toosa ugu wareegto dhanka dowladda Soomaaliya. Weli qalabkii magaalada Hargeysa waa uu shidan yahay, islamarkaana diyaaradihii waxaa markaasi laga maamulayaa waa inta hawada Somaliland dul mareysa, waxaa laga maamulaya magaalada Hargeysa. Waxaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey warar tilmaamaya in qalabkaasi la damiyey, balse xogo kale oo na soo gaadhay waxay tilmaamayaan in weli qalabkaasi uu howlgalayo, Somalilandna hawadeedii ay iyadu gacanta ku hayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.